Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa Axad, 4ta bisha Oktoobar sanadka 2020. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo safar aan horey loo sii shaacin ku tegay waddanka Eritrea. Muxuu daaran yahay safarkaasi? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayrena waxa uu bilaabay ololihiisa doorashada, isaga oo maanta safarkii ugu horreeyey dalka uga baxay. Waxaan idiin haynaa xog dhammaystiran oo aynu kaga hadli doonno qorshayaasha Xasan Cali Khayre iyo dagaalka ula geli doona Villa Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay iyaduna wadaa dadaal xoogan oo ay ku wajahayso Madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiin dhowr ah ayay qarash ku bixin doontaa si ay uga qayb galaan doorashada. Waxaan idiin haynaa xog dhammaystiran oo arrimahan ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Maxamed Xasan Rooble oo isna safar ku aadi doona dalka dibaddiisa markii ugu horreysay xilkan markii loo dhiibay kadib. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Aanu ka wada shaqayno dib u dhiska dalka, nabadda iyo dowladnimada, kana fogaano wax kasta oo dalka wax u dhimi kara iyo qabyaaladda. Waa hagaag, aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar horey ugu sugnaa dalka South Sudan ayaa booqasho lama filaana waxa uu ku tagay waddanka Eritrea, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah ee Casmara. Waxaa garoonka diyaaradaha Casmara si weyn ugu soo dhoweeyay Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa Madaxweyne Isaias Afwerki iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Eritrea. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya hanaanka kor loogu qaadi karo iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee labada dal, si loo dardargeliyo qorshayaasha ku qotoma ganacsiga, maalgashiga iyo isku xirnaanta bulshada gobolka. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa booqan doona goobo ay dowladda Eritrea ka fulinaysa mashaariic kala duwan iyo meelo kala duwan. Waa booqashadii saddexaad oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tago dalka Eritrea, iyada oo kulan saddex geesood ahaa ay dalkaasi ku qaateen Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Farmaajo safarkan inuu ku tagi doono Eritrea horey looma sii shaacin, waxaana uu qaadan doonaa safarkan 2 cisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho, isaga oo kusii jeeda dalka Jabuuti. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Kheyre uu uga ambabaxo dalka wixii ka dambeeyey markii golaha shacabka ay codka kalsoonida ah kala noqdeen. Ulajeedka ayaa lagu sheegay in ay tahay la kulanka madaxda dowladda Jabuuti oo uu kala hadli doono arrimo dhowra. Waxyaabaha laga wada hadli doono waxaa ka mid ah doorashooyinka waddanka uu geli doono bilaha soo aadan. Ra-iisul wasaare hore Khayre ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah marka la gaaro xilliga doorashada, isagoo aad moodo in ololihiisa uu horeyba ka bilaabay. Waxa uu dagaal adag la geli doonaa Villa Soomaaliya, waxaana Khayre uu hadda raadinayaa dalal dhowr ah oo isagu taageero dhan walba ah siiya. Safarka uu hadda ku tagay Jabuuti ayaa laga yaabaa in uu uga sii gudbo wadamo kale oo Afrika ah iyo kuwa Carabta ah si uu u xoojiyo ololihiisa doorashada. Xasan Cali Khayre ayaa isagu hore ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka bilowday olole xoog leh oo lagu wajahayo doorashada Soomaaliya, waxaana halkaasi ku sugan siyaasiyiin miisaan leh oo hanqalka u taagaya hogaanka dalka. Saacado un kadib markii lasoo saaray jadwalka doorashada, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Jimcihii gaaray magaaladaasi, waxaana uu bilaabay kulamo siyaasadeed oo lagu gorfeynayo arrimaha doorashooyinka. Dani ayaa halkaasi kulamo kula qaatay siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo xubno ka socda beesha caalamka, waxayna wararku sheegayaan inuu Nairobi ka bilaabay xulafaysi siyaasadeed oo ku wajahan doorashada Soomaaliya ee 2020 2021-ka. Dani ayaa la rumaysan yahay inuu halkaasi u tegay hirgelinta xulafaysi siyaasadeed oo uu ku aadan arrimaha doorashada Soomaaliya, maalin kadib markii lasoo saaray habraaca iyo jadwalka doorashada. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Deni magaalada Nairobi sidoo kale uu kulamo kula qaadan doono siyaasiyiin kale oo miisaan ku leh dalka. Nairobi ayaa caan ku ah in siyaasiyiinta Soomaalidu ay ololahooda kasoo bilaabaan xilli doorasho kasta oo ay Soomaaliya soo aadayso, waxaana la xasuustaa in doorashadii u dambeysay 2016-kii ololahooda kasoo bilaabeen musharaxiin badan oo uu ku jiray madaxweynaha haatan talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in Nairobi ay gaaraan siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka sida Axmed Madoobe. Waxaa halkaasi lagu lafagurayaa sidii siyaasiyiinta ay isbeddel uga sameyn lahaayeen siyaasadda Soomaaliya xilli doorasheedka 2020 2021-ka, waxaana la sheegayaa in hore uu jiray xiriir iyo isxulufaysi ka dhexeeya madaxda qaar. Nairobi ayaa ka mid ahayd magaalooyinka caalamka ee dhaqdhaqaaqeeda saameeyay coronavirus, balse siyaasiyiinta uu ka dhexeeya isxulufaysigan ku wajahan doorashada ayaa ololahooda ugu weyn waxa uu ka socdaa khadka internetka.
Dhanka kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markan dadaal xoogan waxay ugu jirta inay meesha ka saarto madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyay in dowladda Imaaraadka ay siyaasiyiin dhowrah doonayso inay kula kulanto magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ay ka taageerto dhanka doorashada. Imaaraadka ayaa u aragta Farmaajo inuu caqabad ku yahay danahooda Soomaaliya, islamarkaana markii uu yimid waxyaabo badan Soomaaliya ay ka qabsan waayeen, hay-ada dalka ay ku lahaayeen shaqo curyaamin lagu sameeyey. Imaaraadka waxa uu doonayaa in siyaasadda Soomaaliya uu kula tartamo Qatar, islamarkaana waxa uu rabaa inuu meesha ka saaro madaxweyne Farmaajo, ayna keensadaan siyaasiyiin iyagu danahooda u fuliya, weliba aan la ogeyn sida ay wax ku dambeyn doonaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maanta oo Axad ah uu dibadda uga baxo safarkiisii ugu horreysay tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa, sida aan xogta ku helnay, ka qaybgeli doona tacsi magaalada Kuweyt ee dalka Kuweyt loogu qabanayo amiirkii geeriyooday ee dalkaasi, Sheekh Sabaax Cali Axmed Al Sabaax. Sheekh Sabaax ayaa geeriyooday 29-kii Sebtembar kadib muddo uu xanuunsanaa, waxaana dalkaasi lagu aasay isla maalinkii xigay ee 30-kii Sebtembar, waxaana uu ahaa 91 jir. Si kastaba, Sheekh Sabaax ayaa la filayaa in Kuweyt loogu qabto munaasabad tacsi baroordiiq ah iyo duco ah oo ay ka qaybgeli doonaan inta badan hogaamiyaasha Carabta Islaamka. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in safarka uu marka hore qorshaha ahaa inuu ka qayb galo madaxweyne Farmaajo, taas beddelkeeda uu aaday dalka Suudaan, halkaas oo uu kaga qayb galay munaasabad ay heshiis siyaasadeed ku kala sicdeen dowladda iyo mucaaradka dalkaasi. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Kuweyt ayaa imaanaya iyada oo weli uusan soo dhisin xukuumad cusub, taas oo la filayo inuu ku dhawaaqo marka uu dalka kusoo laabto toddobaadkan. Dhan kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray qoraal faafinta iyo dhaqangelinta heshiiskii siyaasadda la xiriiray doorashooyinka oo uu 1-dii Oktoobar gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, isagoo amar siiyey hay-adaha dowladda. Hadal kooban oo uu jeediyey ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku sheegay in xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo eegeysa muhiimadda ay leedahay doorashooyinka xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, ay ku wargelinayso dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadka kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uga mahadcelinayaa tanaasulkii weynaa ee uu sameeyey si loo gaaro heshiisyadii la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee uu ugu dambeeyey heshiiskii 1-da bisha Oktoobar ee lagu jaangooyey habraaca doorashooyinka 2021 ee dalka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood muujiyey mas-uuliyad weyn iyo dabacsanaan si loo gaaro heshiis loo dhan yahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo si dhaqsiya u sharciyeeyey heshiiska doorashooyinka 2021. Waxaan kaloo mahadnaq mudan beesha caalamka oo markasta taageero iyo dhiirigelin la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shacabka Galmudug iyo gobolka Banaadir oo muujiyey dulqaad iyo soo dhoweyn waqtigii shirarka isdabajoogga ahaa ee guusha kusoo dhammaaday. Heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa lagu qeexay jadwalka doorashooyinka, guddiyada doorashooyinka iyo waajibaadkooda, deegaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka, doorka odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulidda ergooyinka iyo habraaca u gaarka ah doorashada xildhibaanada Somaliland. Guddiyada doorashooyinka waxay ka kooban yihiin saddex guddi oo kala ah: guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga maamul doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Heshiiska hanaanka doorashooyinka ee xilligan ayaa tirada ka qaybgalka ergooyinka iyo deegaan doorashooyinkaba ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah In 2024-25 ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u gudbinaysaa hay-adaha qaranka qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta doorashooyinka 2020-21-ka, kaasoo ku salaysan heshiisyada doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaranku gaaray. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo eegeysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumadeyda waxaan hogaamin doonaa geedi socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah, daahfuran, kuna dhacda si nabad ah. Halkudhega xukuumadeyda ee xilligan waa "Doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa." Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hanaanka doorashooyinka ee 2020-21-ka si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan.
Daawadayaal, warkeenii waa naga intaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad ka mid tahay saaxiibadana, sii share garee warkan si ay u helaan Soomaali kale oo xogaha dalkeena aada u daneynaya in ay mar walba la socdaan. Waxaase naga xasuusa inaanu ka wada shaqeyno dowladnimada, nabadda, kana fogaano qabyaaladda.